Marka koowaad, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, wasaaraddeero saddex afar wasaaradood ba isugu jiro, magaceedu waa adag yahay, wasiiraad naga raala dabax ka tegey, iyo madaxda kale wasaaradda, ugu horeeya agaasimaha guud, xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud iyo dhammaan madaxda dowladda, madaxda ka socota hay-adaha madaxa bannaan iyo musharafka, dhammaantiin aad baad salaamantihiin. Aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo shirkan lagu lafagurayo shaqa abuurka iyo shaqogelinta iyo wax waloo la xiriira shaqadaba. Bani aadamku markuu koro ee uu taabo galo, waxa ugu horeeya ee ay noloshu ku qasabtaa waa inuu wax barto. Markuu wax bartona waa inuu nolol dhiso, noloshana suu dhiso waa inuu helo meel uu ka helo dakhli ilaa intuu gaarayo inuu isagu isdabaro, waa inuu markaa shaqo uu u bixi karo. Markaa run ahaantii waa topic aad iyo aad u weyn, ballaaran, meelo badan laga eegi karo. Annagu wasaarad ahaan waxaanu ka eegi doonaa dhinaca technology iyo adeegsigeeda. Sidaa sheegeen daraasadihii la sameeyey sanadkii tegay 2021-ka, adduunka waxaa jira 40 milyan oo shaqo oo shortage ah oo la waayey cid buuxisa oo la xidhiidha samaynta softwareada keliya. Waxaa jira 8 milyan oo shaqo oo adduun ahaan shortage ama cid buuxisa la waayey oo la xidhiidha information security-ga. Si guud marka loo eego, 64% xirfadaha la xidhiidha technology-ga adduunka ee loo baahan yahay ee la xayeysiiye ama ay shirkaduhu u baahnaayeen ee la buuxin kari waayey 64% ayay noqotay. 2030-ka markii gaadho, waxaa la qiyaasaya in 120 milyan oo shaqo oo technology-ga la xidhiidha, oo 85 milyan oo ka midi ay yihiin software samaynta, loo baahan doono. Somaliland markaa fursad baa haysataa ay ku buuxin karto baahida adduunka ka jira. Waa sax dhaqaaluhu inuu kooban yahay. Waxaa kaloo aada u badan, tusaale ahaan haddii la yidhaha maalgashiga, caqabadaha taagan ay ugu horeyso powerka oo qaaliya, infrastructure caawinayn, warshada sibirka haddii la sameeyo waddada lagu sameynayo maxaa la gaadhsiinayaa annagu. Laakiin maxay kale markaad ka eegtid baahidaa ka taagan suuqa technologyga adduunku, da'yarteeduna aad badan tahay, waa fursad lagu buuxin karayo. Sida awgeed, kow, in la helo digital skill waxa la yidhaha, xirfadaha la xidhiidha technologyga oon u baahnayn maalgashiga lacag fara badan, oon u baahnayn diyaarin fara badan, waa meel aynu ka shaqayn karno. Wasaaradda waxbarashada waa joogtaa, wasaaradda maalgashiga waa joogaa, wasaaraddii shaqogelinta waa joogtaa, gudoomiyihii hay'adda shaqaaluhu joogaa. Xirfad kastoo la xidhiidha technologygu waxa ay noo sahlaysaa inaynu ka qayb qaadano tartanka adduunka ka socda, inagoo markaa waxbarashada. Tusaale ahaan, Hindiya hal la sheegi jiray, iminka waddanka yara la yidhaha Uzbekistan 2020-kii siyaasad bay soo dejisay, waxaa la yidhaha crypto currency mining, bitcoinkaad maqasheen. Shiinaha inta badan markii hore base u ahaa, Shiinaha soo saaray, waddamo kalea soo saaray. Waxa weeye lacagta bitcoinka iyo la xidhiidha digitalka in lagu sameeyo. Iminka waxay marayaan ilaa in 200,000 oo qof oo ajnabi tageen, iyaga laftigooduna ilaa 400,000 oo qof inay ka faa'iidaysteen. Waa cryptocurrency mining, waa hal technology oo keliya weeye. Waa Uzbekistan wey, waa labadii sane uu jiray COVID-19. Marka iyada laftigeeduna waxa weeye in la diyaariyo taa. Marka technologyga saddex weji baa laga faa'iidaysan karnaa. Mid waa ka hor, waa xirfadda. Talabaadna waxa weeye inaan diyaarino waxa la yidhaha enabling technologyga. Dad badan oo inaga mid maanta waxay ganacsigooda ay ku bandhigaan qaab online ah, waxa la yidhaha e-commerce-ka. Haddaad aragtaan iminka social media meelo fara badan ka mid, dad badan badeecado ay kusoo bandhigaan. Waa chance. Qof waloo waxaa laga yaabaa saaxiibkiiyo jooga ama saaxiibadeeda joogta ee Dubay ama waddamadaa kale u diraysaa daruucda, awliba hablaha u badan iminka jooga guryaha, cabaayadii u dambeeyey, kabii u dambeeyey.
Social media saaxiibtinimadii ku jirta. Marka waa enabling technology, waa technologyga noo fududeynaya. Waxaa jira iminka waxbarashada in badan waxa lagu dhiga online, ama telefonka ha ahaado amaba ahaato applicationada kale laftigooda. 90% operationada ka dhaca, ama ganacsi ahaado ama ha ahaado NGO, wuxuu doona ahaadee, software buu ku base garaysan yahay. Taa laftigeeda in ka jawaabo way shirkeenu. Qaybta saddexaad ugu dambeysa anoo sii dheerayna waxaa weeye in hal abuurka technologyga aynu kor u qaadno. Hal abuurka technologyga, dadka wax cusub keenaya technology. Waxaan rabnaa in tartamo badan adduunka jooga laga sameeyaa jira inay dhalinyarteenu ay ka qayb galaan. Sidaa awgeed wasaaraddu waxay samaysay, siduu u sheegay ninkii xidhiidhinayay, xarunta hal abuurka Somaliland Innovation
Zone oo dowladda Taiwan ay naga caawisay, iminkana kolley aanu gacanta ku hayno, in saddexdaba la isugu keeno hal meel, la fududeeyo, laguna qalabeeyo da'yarteena. Weliba waxa intaa dheer, qof oo inaga mid iminkaan eegayay kamaradu markay socotay, intayna halkan fadhidaa badankoodu intuu hadalka socday qof waliba wuxuu eegayay mobilkiisa ayaa lagu wada fooraray. Inagoo taa ka faa'iidaysanayna oo waxa weeye saaxiibtinimada inaga dhexaysa technologyga mobilka. Waxa ugu horey qofku markuu soo kaco eego mobilka, waxa ugu dambeeyuu sii eegaana waxa waa mobilka wey. Xataa waxaa laga yaabaa qofku la nool yahay inuu uga dambeeyo mobilka laftigiisa. Taa inagoo ka faa'iidaysanayna in aynu awoodda saarno technologyga iyo hal abuurka iyo shaqogelintu inay meel ka wada dhaqaaqdo. Indiyood la socoteen muddo dheer bay wadeen. Alphabet ama Google ninka mas-uuli maanta waa Hindi wey. Microsoft waa Hindi. Amazon laftigooda maalmahan dambe nin Hindiya isna la wareegay wadu. Muxuu ahaa tii kale, SpaceX miyay ahayd? Elon Musk waa Hindi wey. Wax kale maaha, waa muddo wax muddo dheer soo socotay. Marka haddii hal shaqo abuurka kale u baahan yahay wax fara badan, mindsetka aynu ku abuurin dadkeenu, adoo social mediahaga ku jiro daawanaya, halkanna xirfad ka baro. Taa waataan ku ammaanaya wasaaradda oo barnaamijka Coursera dhowr iyo 60,000 oo qof ay ka faa'iidaysteen. Waa uun maaragtay dhinacaasay la mid tahay. Wasaaradduna in la qabto kolley waan joogaa, wasaaraddii maaliyadduna kolley wax badan bay qabatay, laakiin ilaa inta aynu helayno inaynu ka faa'iidaysano technology. Waxa la yidhaha maalgashigu waxyaabaha qaarkood waa multiplier enable. Meelaha qaarkood markaad geliso $1, hadduu $2 kuu soo saaro waa maalgashi. Haddaad $1 geliso uu kuu soo saaro $10, dee kana ka faa'iido badan. Technology halkaasi ka mid tahay. Aadna waad mahadsantihiin, mudane wasiir, shaqooyin baad qabateen. Daayartu waxa weeye rajaday leedahay waa inay hal abuur hesho. Sidaa ogeed waxaan rabnaa maalmahan waa kii kolley baasaboorkeenu meelo fara badan lagu tegey, madaxweynuhu ku tegey Maraykanka, Dubay baa inoo furantay, meelo kale furmaysa. Aniga waxaan aaminsanahay qofku intuu xirfad yeesho inaan waddanka gudihiisa laftigiisa uun shaqo abuurkan laga hadale, intuu baasaboorkiisa qaato uu adduunka dhinaca kale uga shaqo tago, aynu helno dad fara badan oo skilla oo soo noqda. Anu waxaan aaminsanahay dadka ajaanibka inuu soo dhaweyno, shaqooyinka tu hoose iyo tu saraba ay ka qayb qaataan, waayo fursada qof ka faa'iidaysan kara hadduu qof kale uu galo waxaad u diidi kartaa ma jiro. Waanta iminka lagu kala horumariyo adduunkuna waa hal, waxa weeye waa tuulo keliya wey. Marka inaad ummadaada dhisto xirfadeeda iyo inaad dadka iska xidho waa laba kala duwan. Anu ma aaminsan inaan dadka iska xidhno. Ciddii iman saaxiibato aynu ilaalino sharciga, ha loo sameeyo ogolaansho, ha la adkeeyo, ha la dabagalo xirfadaha shaqooyinka ha laga socdo, laakiin aynu soo dhaweyno. Iminkaba xirfado badan ay ka mid tahay decorationka, dad badan waxay noo keenay ajaanib. Haddii laakiin albaabka soo xidhano idhaahno shaqo uu qabanayo qof muwaadini, qof kale ajnabi yaanu qaban, waxa weeye ood adduunkaad iska xidho, waxay ka horjeedaa trendka adduunka halkuu socdo. Trendka adduunka waxa weeye sidaa Dubay maalin baan ka yimid, laga soo bilaabay January 1deedii ilaa bisha 15keedii, 20 milyan oo qof ay isugu yeedheen adduunka. Covidkay ka fududeeyeen, wax walbay fududeeyeen. 20 milyan oo qof cidda 3 bilood isugu keentay waxay fahantay inaad ummadda aad keento Kharashka hodheelka uu degan yahay, intaa yar uu bixinayo, waa waxa weeye dhaqaalahaagiiba qayb ka mid tahay. Qofkan aad u xidhaysa shirkaddu wuxuu ka faa'iidaysanayaa kharashkan iyo dakhligan. Qofka meel maalin waddan tagaana kusoo noqnoqonaya. Qofka maalin Dubay soo arkay, muddo markuu joogaba laba saddex jeer, afar jeer waad ku noqon. Hodheelkaa degtay waxa laga yaabaa inaad xataa bedelin bas ay dadku badan yihiin. Markaan waxaan aaminsanahay dadka ajaanibka aynu soo dhaweyno, laakiin shuruucdeena aynu adkayno. Taa technologygana waa meelaha ugu fudud, platformyo fara badan baa jira, shortagekaasaa jira. Iminkadan Qatar waxay u baahan tahay, maadaama ay qabanayaan World Cupkii, intaasoo milyan waxay u baahan yihiin shaqaa. Haddii markaa dadkeenu ay dhinaca luqada, mudane wasiir Toorno, languageka laftigiisu intaan Soomaaliga aada ugu adkeynay, qofku inuu dibadda u baxo oo ama English kula hadli karo ama Carabi ama Faransiis. Innagu waxaan u baahanay dadkan waddan ku dhex jirna in dibadda u dirno, inta soo shaqaystaan ay hadhow inagu soo noqdaan, si ay dadka ugu soo noqdaan. Taasa kale iyaduna meelaha ay tahay. Gebagabadii, aad bay wasaaraddu ugu mahadsan tahay. Kolley waana shir u baahan inayn joogtayno, lagana wada shaqeeyo shirkadaha ganacsiga laftigooda. Halkan kuma arkayo shirkadihii waaweynaa, mudane wasiir, laftigooda inaad maanta keentaan bay ahayd qaabkay dadka u shaqaaleysiiyaan. Waxaan fara badan baa ku jirta, xoog in laga waxay ahayd keeno. Xuquuqda laftigooda shaqaalaha wax badan baa ku laaban xagga kambaniyada waaweyn, hadday noqoto kuwa isgaarsiinta iyo kuwa kaloo fara badan. Fasaxyada laftigooda dhib fara badan baa ka haysta dadka shaqaalaha. Marka kolley taa laftigooda qaybtii aad baan u dareemayay. Wasaaraddii ganacsiga nala joogtay, laakiin iyaga laftigoodii inalama joogaan, oo de marka qofka shaqada galo gudihiisa laftigiisa wuxu dhacayaan. Kolley intaan baan dareemayay. Waad mahadsantihin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.